Falastiiniyiinta ayaa ka baqaya in duulaanka Israa'iil ay ugu dan leeyihiin in ay u qaybiyaan masjidka sida masaajidka Ibraahim ee Hebron 90-aadkii. Isku soo wada duuba, rabshado isdaba joog ah oo u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ayaa ugu yaraan 152 Falastiiniyiin ah lagu dhaawacay Jimcihii masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus, iyadoo ciidamada Israa'iil ay xanibeen qaar ka mid ah isu imaatinka Falastiiniyiinta bilowgii bisha barakeysan ee Ramadaan. Labada dhinacba waxay goobjoog ka ahaayeen rabshado ka dhacay bishii lasoo dhaafay, iyadoo ciidamada Israa'iil ay kordhiyeen xarigga iyo howlgallada ay ka wadaan Daanta Galbeed ee la haysta iyo Falastiiniyiinta oo weeraray magaalooyinka Israa'iil. Qudus ayaa muddo 100 sano ah waxaa ka socda iska horimaadyo rabshado wata oo u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Sanadkii hore, weerarada rabshadaha wata ee lagu qaaday xarunta ayaa ka mid ahaa duqeymo 11 maalmood socday oo Gaasa lagu garaacay, kaasoo sababay dhimashada ugu yaraan 232 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 65 caruur ah iyo 12 Israa'iiliyiin ah oo ay ku jiraan laba caruur ah. Haddaba waxaynu eegaynaa sababta dhimashada masjidka Al Aqsa uu ugu yahay bartilmaameed Israa'iil iyo Falastiiniyiin. Muddo sannado ah, Israa'iiliyiintu way iska dhaga tireen nidaamka ay ku heshiiyeen 1967-kii Israa'iil, Urdun iyo mas-uuliyiinta diinta ee Muslimiinta, waxayna si aad ah u booqanayeen xarunta oo ay ku tukanayeen salaad diidmo ah. Falastiiniyiintu waxay booqashooyinka ay booliisku galbinayaan u arkaan daandaansi inta badan huriya rabshado halis ah. Israa'iiliyiinta qaarkood waxay yidhaahdeen goobta waa inay u furnaataa dhammaan cibaadada. Isniintii, boqorka Urdun Cabdalla wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqyada hal dhinac ee Israa'iil ee masjidka Al Aqsa ee Jerusalem ay wiiqday rajada nabadda ee gobolka. Boqorka oo la hadlayay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in ficilada kicinta ah ee Israa'iil ay ka wado dhismaha masjidka ay xadgudub ku tahay heerka sharciga iyo heerka taariikhiga ah ee ay leeyihiin xaramka Muslimiinta. Boqortooyada Haashimi ee Boqor Cabdalla waxay ahayd ilaaliyaha goobaha ilaa 1924-kii, iyada oo bixinaysa dayactirkooda iyo dib u soo celinta. Aynu ogaano goorta ay bilaabatay duulaanka Israa'iil. Soo gelitaanka ayaa bilaabmay 1967-dii, wax yar kadib markii Jordan bilaabay inuu u adeego sidii ilaaliyaha goobta. Isla sanadkaas, Jenaraal Mordechai Gur oo ah ku-xigeenka wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa qabsaday buurta macbadka ee Israa'iil. Maalintii saddexaad ee dagaalka 1967-dii, Guur ayaa calanka Israa'iil ka taagay qulqulka dhagaxa, wuxuuna gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, wuxuuna mamnuucay in dadka cibaadaysanaya ay ku dukadaan masjidka. Sanadkii 2000, ciidamada ammaanka Israa'iil waxay dileen oo dhaawaceen tobanaan qof oo ku dukanayay masjidka Al Aqsa, kadib markii Ariel Sharon oo ahaa jenaraal Israa'iili ah oo noqday ra-iisul wasaarihii 11aad ee Israa'iil March 2001-dii ilaa Abriil 2006-dii uu xoog ku galay masjidka Al Aqsa oo ay wehelinayaan ciidamo xoogan. Tani waxay dhalisay kacdoonkii labaad ee Intifaada oo socday muddo 5 sano ah, kaasoo lagu dilay kumanaan Falastiiniyiin ah. Wixii ka dambeeyey intifaadadii labaad, Israa'iil waxay laashay awoodda gaarka ah ee waqf si ay u nidaamiso gelitaanka cibaadada Muslimiinta iyo kuwa aan Muslimka ahayn. Wixii markaas ka dambeeyey soo gelitaanka Israa'iil, waxay bilaabeen maalin walba qaab safara ay booliisku ilaalinayaan. Sanadkii 2017-kii, Falastiiniyiintu waxay ku qabteen bannaanka masjidka banaanbax iyagoo caraysan markii laga hor istaagay inay ku dukadaan gudaha masjidka mar labaad. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhimatay iska horimaadka. Isla sanadkaas, Israa'iil ayaa albaabada masjidka ka saartay qalabka biraha sheega kadib markii ay ka caroodeen Muslimiinta caalamka. Si kastaba ha ahaatee, kaamaradaha CCTV-ga ayaa ku haray xarunta. Qodobkeena ugu dambeeyo waxa weeye: maxay ka baqanayaan Falastiiniyiinta? Falastiiniyiinta ayaa sheegay in duulaanka Israa'iil uu yahay mid lagu doonayo in loogu kala qaybiyo Muslimiinta iyo Yuhuudda masjidka, si la mid ah qaybintii masjidka Ibraahim ee Hebron ee 90-meeyadii. Si loo soo afjaro duulaanka Israa'iil, Falastiiniyiinta ayaa si joogto ah u abaabuli jiray oo wadeen ribaad oo ah masaajid saacado iyo maalmo la fadhiisto si ay uga hortagaan in Israa'iiliyiinta ay soo galaan. 17-kii Abriil, in ka badan 7000 oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku qasbay inay galaan dhismaha ay ugu dabaaldegaan ciidda horumaridda Yuhuudda ama Jewish Passover Holiday oo toddobaad u dabaaldegaya. 18-kii Abriil, 561 dad degaan ah ayaa soo weeraray goobta bilicda leh iyagoo ilaalinaya booliis culus. Waaxda Awqaafta Islaamka ee Jerusalem ayaa sidaas sheegtay. Telefishinka ay taageerto Xukuumadda Taiwan ayaa raaligelin ka bixiyey, wuxuuna dadka ku booriyey inaysan argagixin kadib markii ay si qaldan usoo tabiyeen weerar ka dhacay magaalada Taipei, iyadoo ay sare u kacday xiisadda militari ee kala dhexaysa Beijing. Intii lagu guda jiray war toos ah oo la sii daayay subaxnimadii Arbacada, nidaamka telefishinka Shiinaha ayaa si qalad ah usoo bandhigay digniinaha saxmada wararka ee gunta hoose ee shaashadda. Ogeysiisyada ayaa ku saabsan maraakiib militari iyo kaabayaasha muhiimka ah ee u dhow Taipei ee lagu garaacay gantaalaha Shiinaha, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ah. Waxaa ku jira fariimo ay ka mid yihiin "Dagaal baa qarxi kara", xarun weyn oo tareenada Taipei oo ay dab qabadsiiyeen wakiilada Shiinaha, iyo madaxweynaha Taiwan oo ku dhawaaqay xaalad degdeg ah. "Shacabka, fadlan ha argagixina." Waxay sheegtay in digniinaha loogu talagalay tababar ay la yeelanayeen waaxda dabdamiska ee magaalada New Taipei Talaadadii, laakiin si qaldan loo soo bandhigay subaxnimadii Arbacada sababta oo ah qalad farsamo. Ma jirin calaamado argagax leh oo ka jira Taipei aan ka ahayn wararka sida qaladka ah u baxay. Ruushka ayaa kusii dhowaanaya Ukraine oo go'doomiyey Mariupol kadib ku dhowaad 2 maalmood oo ay go'doomiyeen. Magaalada koonfureed ee Mariupol waxa ay ku dhici kartaa gacanta Ruushka saacado gudahood, sarkaal u hadlay Ukraine ayaa sheegay, iyadoo labada dhinac ay ku heshiiyeen marin bini'aadinimo si loogu ogolaado dadka rayidka ah inay ka cararaan magaalada dekada leh ee burbursan. Taliyo ku sugan warshada birta ee Azovstal ee go'doonsan ayaa soo saaray codsi quus ah oo gargaar ah, isaga oo sheegay in ciidamada badda ee Ruushka ay fooda kusoo hayaan maalmaheenii ugu dambeeyey, haddaysan ahayn saacado. Cadowga wuu naga badan yahay, halkeeni askari waxaa kusoo aadaya 10 cadow, Serhiy Folina oo ka tirsan guutada 36aad ee Marine Separate ayaa yiri. Ugu dambeyntii, amarka madambeys ah ayaa laga soo saaray dagaalka ay ku doonayso in ay ku qabsato Mariupol. Moscow waxa ay samaysay baaq kale oo loogu baaqayo difaacyada magaalada in ay issoo dhiibaan marka la gaadho 11-ka waqtiga GMT-ga, oo u dhiganta 2da PM waqtiga Moscow, waxaana ay ku dhawaaqday in la furayo marin bini'aadinimo oo loogu talagalay ciidamada Ukraine ee ogolaada in ay isdhiibaan. Ruushka, waxaan sugaynaa jawaabta Kiev ee wadahadalada nabadda. Afhayeenka Kremlinka ayaa sheegay in Ruushka uu Ukraine usoo bandhigay dukumiintiyo qabyo ah oo qeexaya dalabkooda oo qayb ka ah wadahadalada nabadda, haatana ay jawaab ka sugayaan Kiev. Dmitry Peskov ayaa ku sheegay shir uu la yeeshay suxufiyiinta in Ruushka uu gudbiyey dukumiinti qabyo ah oo ka kooban gebi ahaanba erayo qeexan. Kubaddu waxay taalaa maxkamadooda, waxaan sugaynaa jawaab. Peskov ma uusan bixin faahfaahin dheeraad ah. Wuxuu ku eedeeyey Ukraine horumarka gaabiska ah ee wadaxaajoodyada, wuxuuna ku andacooday in Kiev ay si joogto ah uga leexatay heshiisyadii hore loo xaqiijiyey. Dhaqdhaqaaqa shaqada ee dhinaca Ukraine ayaa ka baxaya wax badan oo la rabo. Ukraine ma muujiyaan niyad weyn si ay u xoojiyaan habka wadaxaajoodka, ayuu yiri. Madaxa Midowga Yurub Charles Michel ayaa sheegay in ay waajib tahay in cadaaladda la horkeeno dembiyada dagaal ee ka dhacay dalka Ukraine, isagoo booqasho ku tagay magaalada burbursan ee Borodianka. Borodianka, sida Bucha iyo magaalooyin kale oo badan oo Ukraine ah, taariikhda ma iloobi doonto dembiyada dagaal ee halkan lagu galay. Nabad ma jiri karto cadaalad la'aan, madaxa golaha Yurub Michel ayaa ku qoray Twitterka. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Oleksiy Arestovich ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay hor istaageen ciidamada Ruushka oo ka yimid dhanka waqooyi bari ee magaalada Izium oo kusii jeeday Sloviansk oo u dhow. Waxay xoogga saareen ciidamadooda halkaas, waa meesha ay isku dayayaan inay hore u sii maraan, laakiin ilaa hadda kuma guuleysan, ayuu ku yiri khudbad muuqaal ah. Arestovich ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ukraine ee ku sugan magaalada go'doonsan ee Mariupol ay haysteen, inkastoo weerar joogto ah Ruushku ku hayo warshadda birta ee Azovstal.